Khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac ayaa laga soo warinayaa in ay ka dhasheen dagaal ay kooxda Al-Shabaab kusoo qaaday deegaanka Sabiib ee hoostaga degmada Afgooye, halkaas oo kooxda Al-Shabaab weerar ku bilowday qaraxyo ay kusoo qaadeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed fariisimo ay ku lahaayeen deegaanka Sabiib. Sidoo kale kooxda Al-Shabaab xalay waxaa duqeymo loogu geystay gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan Bursho Sheekh iyo Sumadaale iyo sidoo kale Masaajid Cali Gaduud oo dhowaan kooxda Al-Shabaab loo soo baneeyey si ay ugu soo baxaan Shabaab ku dhuumaaleysanayay howdka gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaalka saaka ay soo qaaday kooxda Al-Shabaab wuxuu jawaab u ahaa xalay ilaa iyo habeen hore ilaa iyo saaka subaxdii duqeymo toos ah oo ay sameynayeen diyaaradaha Akanji ee dhowaan la siiyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ay keeneen Turkida iyo sidoo kale diyaaradaha Maraykanka oo ciidamada cirka ciidamada Soomaaliya dhanka cirka ka taageeraya. Kooxda Al-Shabaab ayaa waayahanba waxaa lagu beegsanayay dagaalo toos ah gobolka Shabeellada Dhexe, iyada oo deegaano hore laga sii qabsanayay islamarkaana hawada laga duqeynayay. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Shuute oo horey furinta ugu sugnaa islamarkaana horin horin u kala watay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa dhowaan waxaa loo kordhiyey tiro ciidamo ah oo ka kala socday asluubta iyo booliiska. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa halkaasi tegey si uu dagaalka qayb ugu noqdo, balse dagaalka saaka ay kusoo qaaday Sabiib wuxuu noqonayaa jawaab ah in Al-Shabaab halkaasi ay kusoo jawaabtay. Shabaabkii ku dhuumaaleysanayay gobolka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ayaa hadda waxaa lagu soo kabay Shabaab kaloo ka yimid Baay iyo Bakool oo gurmadaan ugu socda Shabeellada Dhexe, islamarkaana meeluu u gudbi waayey ayaa deegaanka Sabiib ee hoosta degmada Afgooye kula soo qaraaray islamarkaana kula soo kordhacay ciidamadii halkaasi ku dhuumaaleysanayay. Balse ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo markasta ka foojignaa, weliba ogaa in Shabaabka gurmadka ah ee meeluu marweysan oo ayaga mar kusoo qamaami doono, ayaa difaac u galay, iyaga oo gawaaridii qaraxyadii siday wadada ugu hortagay islamarkaana gaari kasta meeshiisa ku qarxiyey. Khasaaraha ka dhashay dagaalka ilaa ay hadda lama soo tawinin, maadaama halkaasi nadkii iyo korontadaba ay ka maqan tahay. Sidoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed kuwooda ku sugan Awadheegle ayaa wararku waxay sheegayaan in ay gurmud usoo fidiyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugnaa Sabiib si ay garab u siiyaan ciidamada xoogga halkaasi ku dagaalamaya, balse bambaanooyin iyo miinooyin waddada looga aasay ayay usoo gudbi waayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugnaa Janaale. Balse diyaaradaha cirka ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ka taageera dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab ayaa islamarkii gurmud soo fidiyey, iyaga oo Shabaabka firxadka duqeymo u geystay. Xalay Shabeellada Dhexe kooxda Shabaab waxaa loogu geystay jab culus, weliba Bursho Sheekh iyo Sumadaale oo horey sidaanoo kale loogu duqeeyey. Shabaab ayaa dhowaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa macaawisleyda deegaanka waxay usoo baneeyeen Masaajid Cali Gaduud, maadaama Shabaab ku xayirnaa Shabeellada Dhexe qaybo ka mid ah oo meeluu maraweysnaa, qaab loo duqeeyna la weysnaa oo ku dhex dhuumanayay xoolo dhaqatada halkaasi ku jirta. Sidoo kale deegaanada hoostaga Masagawaa iyo sidoo kale Ceelbaraf iyo Coosweyne ayay Shabaab ku dhuumaaleysanayeen maalmihii lasoo dhaafay, iyada oo keliya ay socdaan xiliyada habeenkii ah ee qoraxdu ay dhacday islamarkaana waxba la arkaynin. Balse diyaaradahan dhawaan Turkiga uu keenay ayaa ka qayb qaadanaya islamarkaana samayn kara in ay habeenkii wax duqeeyaan, weliba meel fog ay wax ka arkaan. Kooxda Al-Shabaab ayaa markani u muuqata in gobolka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraanba isaga soo dhammaatay, maadaama lagu duqeynayo culaysyo aad u fara badan la soo saaray. Hiiraan dhankeedu madaxweynaha mar uu Moqokori tegey beesha Xawaadle ee bariga Hiiraan degta waxa ay madaxweynaha ka ballan qaadeen in ilaa iyo kis yar ee jiinka webiga ku hareereysan ay soo sifeyn doonaan, islamarkaana ay usoo gudbi doonaan galbeedka gobolka Hiiraan. Etoobiyaan fara badan ayaa soo galay galbeedka gobolka Hiiraan, balse dib ayuu ugu laabtay maadaama beelaha halkaasi degan ay diidanaayeen Itoobiyaanku, wax kastana ay uu kala kulmi karo. Dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab ayaa sii xoogeysanaya, iyadoo mudaxileedka madaxweyne Xasan Maxamuud ay ka harsan tahay bilooyin oo qura, islamarkaana uu ku egyahay May 26. Balse ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhowaan loo magacaabay taliyo Odowaa, sidoo kalena wasaaradda gaashaandhigga isbeddel lagu sameeyey, gurmud fara badan helaya oo wadamo shisheeye oo ay ka mid tahay Ingiriiska, Maraykanka iyo Imaaraadka iyo sidoo kale Turkiga hor u taageeraya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku garabsiinayaan dagaalka ku jira kooxda Al-Shabaab, ayaa suurtagelin karta in Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose iyo Hiiraanba la xureeyo. Dagaaladani way soo lalaabteen, waxayna u muuqataa in markani sheekadu keliya ay dagaal gaartay, wax wadahadal ama is-hortaag ama difaacba uu qadka ka bixi doono. Wixii kasoo kordha dagaalada halkaasi lagula jiro kooxda Al-Shabaab halkaa idinkula wadaagi doonaa. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran barteeda YouTube adigoo muuqaalkan like saarayo, sidoo kale YouTube-ka subscribe soo dhahayo una sheeganaya saaxiibadaada. Ku mahadsani daawashadaada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Waalcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliina, sayidina wa nabiyina Muxamedi sala allahu aleyh wasalam. Alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah, uma alxamdu lilah. Mar koowaad Ilaahi subxana wa tacala ayaa mahad leh nagu guuleeyey howlgallo ballaaran ee asbuucan ay sameeyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanka. Howlgalladii ugu dambeeyey waxay ka dhaceen, waxay khawaariijta Al-Shabaab isku dayeen inay soo weerareen degmada Owdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaa ka hortegayey guutooyinka Gorgor iyo Oktoobar oo isgarabsanayo, waxayna gaarsiiyeen khawaariijta Al-Shabaab jab weyn. Waxaan halkaas dhooban baktigooda ayaa halkaas dhooban. Shacabka Soomaaliyeed ee ku nool degmada Owdheeglena waxay ku indhadogsanayaan baktiga khawaariijta Al-Shabaab. Sidaasoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka oo isgarabsanaya ayaa Sumadaale waxay si isdaba joog ah ugu khaarijiyeen koox ka tirsan khawaariijta Al-Shabaab eeyaha naarta. Sidaasoo kale waxaana ka dhacay maalmihii ugu dambeeyey duqeymo barakeysan, waxaana lagu halaagay koox ka tirsan khawaariijta Al-Shabaab. Sidaasoo kale deegaanka lagu magacaabo Boos Hareeri waxaa lagu duqeeyey khawaariijta Al-Shabaab, waxaana lagu dilay horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxda khawaariijta Al-Shabaab, kilaab ahlinaar. Sidaasoo kale maalmihii ugu dambeeyey waxaa dhacay duqeymo kale oo ka dhacay doonka Shabeelow oo lagu burburiyey buundadii macmalkaad ay samaysteen kooxda, waxaana lagu burburiyey gaadiid ay wateen kooxda oo isugu jira suugag iyo teedhisabano. Sidaasoo kale waxaa la burburiyey buundadii isaga gudbi jireen kooxaha khawaariijta Al-Shabaab oo isugu jiro isaga kala gudbi jireen gobollada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay Shabeellada Hoose iyo Geerile oo ka tirsan gobolka Galgaduud oo ay sameeyeen guutada Gorgor iyo guutada la yidhaha 77 oo iska kaashanayaan la dagaalanka khawaariijta Al-Shabaab, ayagana waa ku guuleysteen. Sidaasoo kale dadka deegaanka ayaa waxay weerareen degmada Ceelbuur oo ah xarun weyn oo khawaarijtii ku hareereysan tahay. Bacdamaa ay dadka deegaanka weerareen, waxay ku dileen horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab. Sidaasoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ururada 144aad iyo 145aad ee ka tirsan guutada Oktoobar, ayaa waxay sameeyeen burburin ku sameeyeen degmada Marko iyo Janaale nawaaxigeeda ilaa Shalambood, waxayna kula dagaalameen koox ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab, waxayna ka soo hooyeen guulo waaweyn. Maalmihii ugu dambeeyey sidaasoo kale waxaa dhacay daraad, waxaa dhacay howlgal burburin ah oo lagu bartilmaameysta fadhi ay ku lahaayeen khawaariijta Al-Shabaab deegaanka lagu magacaabo Laba Garas ee ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana lagu dilay koox ka tirsan maleeshiyaadka khawaarijta Al-Shabaab. Guud ahaan waxaa asbuucii ugu dambeeyey ka dhacay howlgalladii ugu dambeeyey gobolka Galgaduud oo laba meel ah, Shabeellada Dhexe oo dhowr aag ah iyo Shabeellada Hoose oo ayadana dhowr aag ah, waxaana lagu burburiyey khawaarijta Al-Shabaab. Marka koowaad waxaan rabaa inaan Ilaah uga mahadiyo guulaha waaweyn ay ciidamadeena gaarayaan. Marka labaadna aan u mahad celiyo shacabka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka oo iska muxuu ahaay ku garab taagan ciidamada qaranka inay la dagaalamaan kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Marka saddexaad waxaan rabaa inaan ciidamada geesiyaasha ah, libaaxyada ah oo dhiigooda huraayo inay badbaadiyaan shacabka Soomaaliyeed inaan idhaahdo waa mahadsantihiin. Man laa yashkur innaasa laa yashkurullah. Allahu akbar, Allahu akbar, walilahi alxamdu. Guusha annagaa iskale, guuldaradan khawaarijta ayaa leh. Shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamadana way guulaysanayaan. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.